Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada TV-ga Somali Channel. Waa barnaamij toddobaadla, toddobaad walbana waxaynu ku eegnaa dhinacyada horumarka, hiigsiga iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Toddobaada kana waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, daawadayaal, saameynta ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku yeelatay qabyaaladda. Waxaa marti igu ah mahadha ka gaadhee Maxamed Maxamuud Daahir Wadani oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa istuudiyaha TV-ga Somali Channel nagula sugan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi. Maxamed, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku iraahdo kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay Lemono, waa ku dhawaa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo hurtay iyo weliba sida aada barnaamijka nagala qeyb qaadanaysid. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa, sidaan horeyba idinku sheegay adiga iyo dhalinyaradaba, saameynta ay dhalinyaradu ku yeelatay qabyaaladda. Marka su-aashayda ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, dhalinyarada Soomaaliyeed saameyn intee la eg bay qabyaaladu ku yeelatay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lemon iyo dhammaan marti sharafta barnaamijka maanta naga soo qayb gashayba, waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, waxaan mahad celinayaa Somali Channel oo barnaamijkan maanta dhalinyarada igu macsuumay. Haddii aan kaga jawaabo su-aashaada, intee ay ku yeelatay dhalinyarada Soomaalida qabyaaladu marka ay burburkii ka bacdi, runtii waxay ku yeelatay khasaare aada u badan. Waxaan odhan karnaa waxa waaye wixii laga dhashay burburkii markuu dowladdu burburtay, aafooyinka ay la kulmeen Soomaalida, gaar ahaan dhalinyaradu, bay kow ka ahayd qabyaaladdu. Soomaali badanaa jirta markii ay dowladdu burburtay usoo cararay wadamada reer galbeedka Yurub iyo wadamada dariska aba. Waxay kala kulmeen wejigabax fara badan oo qabyaaladdu kow ka tahay iyo kala midab sooc.
Waayahay, markaynu Soomaalida kale kasoo laabano ee aynu usoo laabano dhanka dhalinyarada, iyaga dhibaato intee leeg ama dhaawac intee leeg bay u geysatee?
Wallaahi waxay u geysatay dhib weyn, sababtoo ah Soomaalida markay isugu yimaadaan, dhalinyarada gaar ahaan, meelaha ay ku kulmaan, sidoo kale ama aan dhaha fadhi ku-dirirka, garoomada kubadda, qofkii qolo maatay waa ka horeysa intaan la odhan magaca. Salaanta macal asalaamu calaykum waa ka horeysa. Dadka Soomaalida aan gaar ahaan muslimiinta markay isku yimaadeen salaanta is salaamaan, salaanta waxaa ka horeysaba hadda aan qolo maa tahay, deegaankee ka timi, meel heblaaya ka timi. Marka waxay ku tii dhib weyn ay ku haysaa dhalinyarada.
Waayahay, dhinacyada ugu badan ee aas leedahay qabyaaladu way ka saameysay dhalinyarada markaynu nidhaahno, waa dhinacyadee is leedahay?
Dhinacyada lama soo koobi karo. Horta ageka su-aasha inkaas si wacan u fahmeen, ageka aan number 8 aan qofka 15 jirka kale, 16 jirka kale, intaasoo kale, dadkaasoo kale dhalinyarada dhibaato weyn ay ku haysaa qabyaaladda. Xagga iskoolaadka kale sidaan ku sheegay iyo garoomada kale, waxay qabyaaladu ka tahay aafooyin kowa ka ah.
Aada iyo aada mahadsan tahay. Markaynu usoo laabno dhanka guurka, qabyaaladu saameyn ma ku yeelatay?
Hadda maya, sababta awal aan waxaan soo marnay awowayaasheen iyo aabayaasheen sanadihii hore, gabadha waxaa lagu doonan jiray qabiil. Xadiisyada Ilaahay, xadiisyada Nabi Maxamed bay ku taalaaba oo lagu soo wariyey in ay ka mid tahay qaybaha lagu xusho gabadha. Awal hore markii gabadha aad doonan jirtay waxaa lagu xidhi jiray qabiil, qabiilkeed tahay, yaa kasoo jeeda. Laakiin hadda sanadkan la joogo, waqti xaadirkan, dhibaato badan kuma hayso guurka.
Aada iyo aad aan kuusoo laabanayaa. Dhalinyarada igula sugan istuudiyaha baan doorkooda siinayaa si ay fikirkooda uga dhiibtaan, su-aalo hadday qabaana ay adiga Maxamed ahaan ku weydiiyaan.
Marka hore waan salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo maamulka telefishinka Somali Channel. Marka xigta waxaan leeyahay qabyaaladda saameyn weyn ay nagu yeelatay, maxaa yeelay waagii hore iyo hadeertaan, inkastoo hadeertaan ay qabyaaladda sii dhammaanayso, laakiin weli way jirtaa. Wax meelaha shaqadoo kale inay shaqaa raadsanaysaa, waxaa lagu leeyahay qolamaa tahay, xagee kasoo jeedaa.
Si direct haddana ayadoon lagu weydiineynin aa lagu leeyahay keen qof la yaqaano si loo ogaado meesha kasoo jeedid iyo maxaa la yidhahdaa ciddaa tahay. Marka saameyn weyn ay nagu yeelatay. Sidoo kale Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey in aysan jirin dhanka guurka qabyaalad. Way jirtaa hadeertaan, qoysas badanaana ku burburo. Siba haddaan nahay dhalinyaro, waan ka madax adeegnaa waalidiinta. Waxay yidhaahdaan, waxay dhahaan in adeerkaa ama in adeertaa lagu doonaya gabar qabiilkaaga keenso. Soomaalina waxay tidhaahdaa waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid dheshide. Taasna been ma ahan, waa run. Waxaa taqaanid guurso marka lagu leeyahay waxaa waaye ha guursanin qof maxaa la yidhaahdaa ajanabi ah. Guurso dadkaagii, laakiin qabiil ha ku dooranin. Qoysas badanaa jiraan oo hadeerta intay isguursadaan madax adeeg isku guursadaan oo haddana qoysaskii burburo oo waalidkii soo dhexgalaan dhahaan awalba kulama rabin, far duca iyo far habaar hadeertaan mid soo gal, sidiina qoysku uu ku burburo. Intaasaan ku darin.
Waa mahadsan tahay. Way mahadsan yihiin asxaabta nagula sugan istuudiyaha. Haddii aynu fikradooda kasoo gudmo, aniga iyo Maxamedna isku soo laabano. Maxamed, waxaad hadda ay ta sheegtay inaysan dhanka guurka dhalinyarada aysan qabyaalad ku yeelan. Qaar ka mid ah asxaabta istuudiyaha nagula suganna waxay caddeeyeen in dhalinyarada ay dhanka guurka markii la yiraahdo ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Taas haddaa mar kale dib kuugu soo celiyo, ka waran?
Dabcan gabadha isku goolka baan imaan baa u malaynayaa haddaan la kaftama. Soomaalida hadda joogta iyo Soomaalida hore isku mid maaha. Saan sheegayba, go'aanka hore aan ku taaganayba, qabiilka hadda guur laguma xidho. Waxay ka dhawaajiso kale inaad kala dooratid fartaagasho ah ama duco ama habaar qofka lagu xidho qofka uu doonayo. Taas horta way jirtaa, fartaagashada qofka lagu kala xidhayo gabadha. Qofka hadduu gabadha ka tago uu ducada doorto, haddii uu la yidhaahdo go'aan kusii taagnaadana yidhaahdo waa habaaran tahay camal, waalidkii waa habaarayaan. Taas aad ba usoo noqotay, gaar ahaan waqti xaadirkan aynu joogno, gaar ahaan xaafadda Isla. Horta inkasta ay kusoo badanta kusoo noqonayso dadka jacaylka isku dila, oo marka ha noqoto marka guur loo diido inay guursadaan ama ay yidhahdaan gabadhan dooranaya oo waan qoftan xushay waaye nolosha la qaybsanayo, baa lagu xidhaa inuusan qofkan laga diidaa amarka uu go'aanka ugu taagan yahay. Taasina way jirtaa baan leeyahay fartaagashada, laakiin arrimaha
Taas laftigeeda soo lama oran karo waa dhibaatooyinka ama saameynta qabiilka ay ku yeelata dhalinyarada?
Si wanaagsan waa la odhan karaa, laakiin sidii hore maaha, waxbaa iska bedela waqti xaadirka.
Aada iyo aad. Waayahay, adigu dhalinyarada ka mid tahay, adiga nafsadaada saameyn ma kugu yeelatay markaynu niraahno dhankaas iyo qabyaaladda?
Aada iyo aad. Horta Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, saameyn weyn ay ku yeelatay. Maxamed ahaan way ku soo laalaabatay horta qabyaaladda. Xagga guurka may weli guur iskuma dayin, laakiin dhanka dhalinyar ahaan iyo dhalinyarada aan ku dhex jiro ee saaxiibaday way igu soo laalaabatay. Garoomada mar oo ka dhawaajiyey, goobaha aan kubadda lagu ciyaaro, dhowr jeer aan tegay intaan xaafadda Islii ku sugnaa. Badanka waxaa israaxa kooxo isgargaranaya ama shakhsiyaad wiilal isgargaranaya. Waxaa laga yaabaa haddii aan lagu garanayn in dadku isku sheegaan, ku yidhahdaan qofkan wuu nagu cusbiya maanta, xaguu ahaa? Marka hal hal qof baa marmar laga yaaba inay ku yimaadaan oo ku yidhaahdaan, "Saaxiib, maanta waa nagu cusub tahay meeshan, kuma arki jirin, maxaad ahayd?"
Aada iyo aad. Taasoo kale markay dhacdo maxaa dareentaa?
Dabcan kala soocaan dareemaya in ay aafooyinka ka mid tahay qabyaaladdu. Maxaa dhahay, mararka qaarkood waxaad ku qabanaysa inaad iska noqotid xaafadda, iskaga laabatid oo aad tiraahdid garoonkan dib dambe ugu soo laaba maayo oo kuma soo noqonayaba. Sababto haddii maanta aan weji gabax aad la kulantay, beri waxaa ugu soo laabanaysid waa khaladaan odhan karaa.
Dhibaatooyinka qabyaaladda ee soo laalaabta maxaa sababa baa is leedahay?
Sabab waxaa u ah dadkii oo aan fahansanayn, Soomaalida gaar ahaan aan fahansanayn dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu. Qabyaaladda qabiilka waa in la isku garto bay sal adag u tahay.
Laakiin in la isku midab soocayo sidaa Soomaalida u isticmaalayso sidii loogu talagalay maaha.
Waayahay, mar kale labadeen waa isku soo laaban doonaa. Asxaabta nagula sugan stuudiyaha waan jecelahay fikirkooda ama su'aalo hadday qabaan inay Maxamed weydiiyaan. Fikir hadday qabaana, dabcan fikradiinu muhiim bay noo yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabta kula sugan stuudiyaha Nairobi. Marka hore haddaan ka hadlo fikirkayga, su'aasha badan aan anigu isweydiinayo waxa weeye: waa maxay qabyaalad? Qabyaaladdu waa dareen qolonimo iyo u daacad ahaansho sadka badsiga iyo dulminta dadka intiisa kale. Haddii si kale aynu u dhahno, waa qofka oo qaba fikrad ah in awoodda dalka iyo talada iyo faa'iidada oo dhami ku koobnaato qabiilku uu yahay. Intaas weeye qabyaaladdu. Haddaba haddaan ku darsado fikirkayga ah saameynta intee leeg ayay ku yeelanaysaa dhalinyarada, horta saameyntu waa badan tahay, dhinacyo badanna way taabanaysaa. Dhinaca koowaad waxaa is leeyahay horta shaqada way taabanaysaa. Oo see u taabanaysaa? Maanta adigoo dhalinyaro ah haddaa ka baxdid jaamacad oo wax baratid, dabcan haddaad shaqo doonatid, meesha lagu xiri lahaa, lagu exam garayn lahaa ama exam laga qaadi lahaa, yacni inta CV lagu weydiin lahaa, wax kale lagu weydiin lahaa, first waxaa lagu weydiinaya waxa weeyaan qabiilkee ayaa tahay. Shaqada horta dhankaas ayaa ka saameysaa, oo haddii yani ninka meesha iska leh meesha shaqada u doonanaysid, yani qofka mas'uulka ah haddii aad la ahaan weysid isku qabiil ama aad qabiil kala tahay, dabcan meesha waad ka baxaysaa adigana oo shaqadaasi way kaaga dhamaatay. Midda labaadna waxa weeyaan guurka. Guurka waa saameysaa runtii, inkastoo hadda uu yar yahay, balse weli waxbaa sii jira. Dhanka guurka iyadana waxaa moodaa in xoogaa ku sii dambeeyo Soomaalida haddii loo fiirsho, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa moodaa marka laga hadlayo qabiilka Soomaalida iyo diinta iyo qabiilka, waxaa moodaa inay qabiilka hormariyaan ee badanaa diinta ay qabiilka hormariyaan. Waxaa laga yaabaa oday weyn oo waayeel ah oo aabbaha la-eg inaad soo ag fadhiisatid oo makhaayad fadhiya, adeer wuxuu ku leeyahay ina ayaa tahay, ina ayihii baad u sheegaysaa hebel hebel baa la dhahaa, wuu garan waaye, adeer adeer qabiilkii ayaa tahay wuu kugu xujinayaa. Soo waa u jeedaa marka waalidkii hadday waxaa sameynayaan, waxaa la yidhi geel duqdiisa durduriso aarankii bal maxaa moodaa? Haddii waalidkii ay waxaa sameynayaan, maxaad moodaa bal dhalinyarada yareedna? Midda waxaa kaloo jirta inay xataa dhanka waxbarashada xataa laftigeeda way saameysaa. Oo seeba u saameysaa dhanka waxbarashada? Waxa u saameysaa, yacni waxaa laga yaabaa inaad tahay qabiil yar oo aan waxba haysan, aan iskuulka iska bixi karin. Haddaa iskuulka tagtid, waxaa laga yaabaa in qabiilkii lagu haybsoco. Maya, sorry, laguma heebsooco. Heebsooc waxaa la dhahaa qofka markuu yani midab lagu heebsooco. Waxaa ka wadaa in qabiilkii lagu bahdilo oo la dhaho ninkaas waa qabiilkaas. Waxaa laga yaabaa qofkii wax baranaya, ardayga, isagoo niyad u haya inuu wax barto, inuu barta uga haro waxbarashadii. Midda afraad oo aan ku darayo, yaraan laqaad haddaan dheereeyey, waxa weeyaan awood qaybsiga siyaasadda. Taas waxaa moodaa in caadi banaanka loo soo dhigo, waxaa la yidhi 4.5.
Way mahadsan yihiin asxaabta nagula sugan istuudiyaha iyo weliba fikradooda qaaliga ah ee ay noo soo gudbiyeen. Anigiyo Maxamed haddii aynu dib isugu laabano, Maxamed, dhibaatooyinkan laga soo sheekeeyey ee qabyaaladu ku hayso dhalinyarada, adiga laftigaagana aada sheegtay inay saameyn kugu yeelatay, sidee baa looga gudbi karaa si uu u yaraado dhaawaca qabyaaladu ay u geysato dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay. Intaan u gudbin aan ka jawaabin su'aashaada, fikirka wiilka uu keenay, magaciisa muu sheegin ka soo qaybgalaha. Haddii aan wax yar ka taataabto, marka hore wuxuu sheegay arrinta haddii u dambeysay, arrinta siyaasadda, awood qaybsiga siyaasadda 4.5. Marka hore waa sax, waxbaan ku qaybsanaa waqti xaadirkan siyaasadda Soomaaliya, laakiin siyaasiyiinta intooda badan waxay aaminsan yihiin inaysan jirin dhibicdan shanta oo is jirin dad laga tiro badan yahay. Way jiraan dad laga tiro badan yahay, laakiin siyaasadda hadda markuu qofku xil qabto, isaga wuxuu ku andacoonayaa inaysan jirin siyaasad dad laga tiro badan yahay. Marka uu shacabka yahay, isaga dadka wuxuu kow ka yahay dadka u ololeynaya in la joojiyo dhibicda shanta ee dadka la leeyahay waa laga tiro badan yahay. Waxaan daawanaya ayaan dhaweed muuqaal kooban oo wiil Ingiriis ah, burburkii dowladda Siyaad Barre, aabihii baa wuxuu ka shaqeyn jiray safaaradda Ingiriiska. Burburkii ka bacdi, markii dowladdii burburtay, baa aabihii lagu diray Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wiilkaas hadda wuxuu ku nool yahay Hargeysa. Markii ugu dambeysay TV-da Soomaalida mid ka mid ah wuxuu ka soo sameeyey barnaamij. Wiilka wuxuu leeyahay dad baa yidhaahda waana laga tira badan yahay, aniga kuwaasaan ka sii tira yarahay, shaqsina ka ahay. Wiilka caddaan waaye, Ingiriis waaye, Soomaaliya ku hadlaa. Wuxuu ku nool yahay guryaha dadka danyarta aan waxba haysan, Ilaah baa wax bixiya, buu ku nool yahay Hargeysa. Wuxuu odhanayaa dadka baan ka sii tira yarahanay. Isaga intuu ka ogaaday inay jiraan dad laga tiro badan yahay, wuxuu ka ogaaday siyaasadda Soomaaliya. Muusan ogaan lahayn haddiisan u maqal 4.5-ta. Wuxuu ka maqlaa siyaasiyiinta Soomaalida ku celcelinaya dad baa laga tiro badan yahay. Taas way jirtaa. Arrin kaluu ku daray oo ahayd shaqadoonka, qabiilkii in qofka shaqo lagu siinayo. Badanka ardayda Soomaalida jaamacadaha markay ka dhameeyaan, magaalo kasta waxaa ku yaalla dhowr iyo toban jaamacadood. Jaamacadaha qofka markuu dhameeyo, wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada waxay gelaysaa tahriib, badday maraysaa, saxaarahay sii maraysaa, magafaa qabsan karaa, tiyadii markay gaadho way dhimanaysaa.
Wado noocee ah ama dariiq noocee ah bay dhalinyaradu u mari karaan si looga gudbo marxaladan qabiilka?
Waxay u mari karaan fikirkayga, marka hore qof kasta, shaqsi kasta waxaa jira shakhsiyaad uu dhan kaga daydo xagga wanaagga. Dadka wanaag kaga daynaya hadduu su'aalo ka weydiiyo qabyaaladda iyo sidii loo joojin kari lahaa, qofka wuxuu ka helayaa fikir wanaagsan uu ka helayaa. Fikirka inuu ku guuleysto baa laga yaaba hirgelinteeda. Siyaasiyiinta kale haddii dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada sida ururada oo kale, haddii siyaasiyiinta la kaashadaan, yidhahdaan waxaa nagu caawisaan inaad qayb ka qaadataan siyaasadda qabyaaladda aan joojinayno, qofkaas dhiirgelin fiican uu helayaa. Qabyaaladiina inta badan way joogsami kartaa haddii waddada saxda loo maro. Laakiin haddii qofkan la wajiilo yahay oo marba hadal ku hadlaayo, dhinacna dantiisa gaarka ka wato, tanna uu ka wato, wax qabsoomi karaa ma jiraan oo lama joojin karo qabyaaladaas.
Adiga Maxamed ahaantaada haddii aan kuu soo laabto, dariiq noocee ah baad u mari lahayd maadaama aad dhalinyarada ka mid tahay, doorna ku leedahay, doorkaagii ciribtirka qabyaaladda, door maxaa kaaga banaan baa isleedahay ama dariiq noocee ah baa u mari kartaa?
Waxaan u mari lahaa ama aan u mari karaa waddadii aan hadda sheegayay ay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ama dhalinyarada oo kow ka yihiin ayaan u mari lahaa. Waxaan la kaashan karaa siyaasiyiinta intaan aqaano, ayaan odhan karaa waxaan u baahnahay inaan qayb ka qaato qabyaaladda oo aan joojiyo, ma igu caawin kartaan inaad qabyaaladda ila joojisaan? Kii yidhaahda haa, waa uga mahad celinaya, waana joojin karnaa markaas. Haddii waxaan weji gabax la kulmo, laakiin waxaan shaqsi ahaan qaban karo ayaa jira. Dhalinyaro badan haddii aan u bandhigana, waa hubaa inay intooda badan igu raaci karaan fikirka qabyaalad joojinta.
Waa mahadsanta. Kusoo laabanaya asxaabta istuudiyaha nagula sugan baan jecelahay iyagana inaan markooda siiyo fikir hadday noo soo gudbin lahaayeen iyo haddii ay su'aal ku weydiin lahaayeenba.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantahay walaashay. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey in uu sameynayo ololo oo loogu ololeynayo dhalinyarada. Maxamed, ma laga yaabaa in aad sameysid group dhalinyarada ka wacyigelinaya qabyaaladda iyo waxyaabaha dhibaatooyinka keenayo, sidoo kale in ay horumar u sameeyaan dalkoodii? Waayo waxaa jiraan dhalinyaro tiro badan oo dalkan hadda aynu joogna wax ku barteen, markay wax bartaanna jecel inay sii tahriibaan oo waddamada reer galbeedka aadaan, sidaas ay shaqo meelahaas uga raadsadaan. Ma laga yaabaa marka in aad ka wacyigelisid tahriibka ay meelahaas u aadayaan, lacagta faraha badan ay ku khasaarinayaan wadadaas, in ay ku khasaariyaan wadankooda ay dib u dhis u sameeyaan?
Aniga iyo Maxamed haddii aan isku soo laabano, su'aal bay ku weydiisay gabar ka mid ah asxaabta istuudiyaha nagula sugan, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Marka hore waa mahadsantahay walaashay. Waxaad tiri group, waxaan u malaynaya groupka waxaa uga jeeda urur. Dabcan waan samayn karaa ururkaas haddii aad adig kow ka noqonaysid, dhalinyarada ka mid tahay. Barnaamijkan waxaa kusoo qayb gashay maanta si aa uga hadashid Aafooyinka leedahay qabyaaladdu. Haddii aan adiga iyo aniga iskaashano, waxaan hubaa in kuwo kale oo badan dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay nagu soo biiri karaan, nagana caawin karaan joojinta aafooyinka ay leedahay qabyaaladdu. Marka insha Allah waan rajeynayaa haddii aad adna igu soo biiraysid inaan sameeyo ururka la dagaalami doona qabyaaladda insha Allah. Aad waa mahadsantay.
Waa mahadsantahay. Aniga haddaan su-aaltaas waxba aan ka fogeyn aan sii raacsado, hadda ka hor ma kuu suurtooday inaad ka qayb qaadato ama aada dhalinyarada ka wacyigeliso sidii looga gudbi lahaa marxaladan qabiilka?
Ima suurto gelin, laakiin in badan waan niyeystay inaan qayb ka qaato aafooyinka lagula dagaalamayo qabyaaladda, laakiin ima suurto gelin inaan ku biiro kooxo ama ururo aan la dagaalamaya qabyaaladda.
Maxaa kaa hortaagnaa?
Waxay iga hortaagnaa mashquulo badan, howlo ii gaar ahaa iyo kuwa guudba.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, maxaa la gudboon dhalinyarada si ay uga qeyb qaataan joojinta qabyaalada oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa? Sideese looga gudbi karaa? Maxaa xal ah?
Dabcan saddex su-aalood waaye isdaba socda. Waxaa la gudboon oo looga gudbi karaa inay isku tashadaan dhalinyaro ahaan. Dadka la midab soocayo waa dhalinyarada. Aabbe Soomaaliyeed oo 80 iyo 70 jira, aabbe kale ma uu weydiinayo oo la daa cidda uu yahay, way isgaranayaan. Laakiin dadka la midab soocayo waa dhalinyarada. Hadduu shaqo doonanayo, hadduu waddan kale u dhoofayo, meel aan kusoo dhaweynayo, waa iyaga dhalinyarada cidda la midab koraya. Sidoo kale haddii ay sameeyaan ururo la dagaalamaya qabyaaladda, taana waa looga gudbi karaa ayaan odhan lahaa. Waxaan arkayay social mediaha muuqaal kooban oo lasoo dhigay, wuxuu ahaa kaftan, isna waxaa lagula dagaalamayay qabyaaladda. Dadka in yara fahanta.
Waa mahadsan tahay. Xalka ugu dambeeya asxaabta istuudiyaha nagula sugan iyo fikirkooda.
Mar labaad waa mahadsantihiin dhammaan Maymuun oo barnaamijka daadiinaysa iyo dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Sida hore uu sheegay, qabyaaladdu waa runtii waa aafo qaran. Qabyaaladuna waxay saameysaa dhammaan ilaha bulshada sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada iyo xuquuqda aasaasiga ee shaqada. Waxayna ku bedeshaa waxaas oo dhan, waxay ku bedeshaa sida caafimaadka iyadoo ku bedelaysa xanuuno, waxbarashada jahli, muxuu ahaato shaqadana waxay ku bedelaysaa xaqdaro. Dhammaantoodna waxaa maanta waana waxa maanta haysta dhammaan bulshadeena. Ha lagu kala badnaaday, dadba qaar basi way isticmaalaan, dadka qaar iyagoo qabyaalada isticmaala bay haddana waxaa moodaa xoogaa inay dadka kala dhaamaan. Runtii waxaan u malaynayaa aniga sida fikirkayga ah, jidka ugu habboon ee qabyaaladda looga hortagi karo waxay tahay runtii in dhalinyarada marka hore la wacyigeliyo, dhammaan guri kastana yacni dadka jooga la wacyigeliyo, diinteena muslimka aan ku dhaqano, because of diinteena muslimka ma ogola qabyaalad in laisku midabto kooro ama laisku kala saraysiiyo. First priority koowaad waxa la siiyo diinta islaamka. Haddii diinta islaamka la raaco, waxaa u malaynayaa inaan waxba naga khaldameen. Midda labaadna, guri kasta, family kasta, guri kasta jooga waa in macnihii laga dhadhaciyaa dadka soo koraya, iskuullada sidoo kale, in ay qabyaaladu tahay aafo qaran. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaloo dhihi lahaa in la aasaaso, dabcan hadda London waxaa ka jira urur la dhaho ATM, anti tribalism movement. Sidaasoo kale waxaa la rabaa in Nairobi, gobollada kale Soomaaliya oo kale iyadana sidoo kale laga furo. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Gebi ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii dhalinyarada ee TV-ga Somali Channel. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idinlana socodsiinayay. Maxamed Wadani ayaa marti igu ahaa oo igala qeyb qaadanayay. Sidoo kale Asxaab ayaa nagula sugnayd istuudiyaha TV-ga Somali Channel. Dhammaantood waxaanu uga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkooda iyo weliba fikradooda qaaliga ah ee halkan noogu soo gudbiyaan. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, asxaabta qaaliga nagu ah ee dabcan waqtigooda qaaliga u huray daawashada barnaamijka dhalinyarada, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti, is arag dambe oo xiiso leh.